Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaan ku jirnay chapterkii ama course-kana magacaabay CompTIA A+, gaar ahaan chapterkii saddexaad. Chapterkii saddexaad ayaa waxaanu sheegnay in laba qaybood ka kooban, operation procedures iyo aan assembling computerka. Qaybtii waan soo dhamaynay oo waxyaalaha badanaa iska common ahaa oo workspace-ka iyo sidee IT helpdeskigaaga badanaa ku saabsanaa. Maanta waxaan eegi doonaa shaqada ugu muhiimsan ama shayga ugu muhiimsan ee ay laazim tahay arday walbaabayna barto. Waxaad arkaysaa arday badan oo jaamacad kasoo baxaysa oo aan, hadduu Alla idmo, aan garanaysa computerkooda xidxidhaya iyo soo furfuraya. Taasna waa ceeb. Marka waa in training oo kale aan ku bixino kale ayaa wanaagsanaan lahay. Hadduu Alla idmana, waqti hadduu aanu sameyno meel physical oo la yimaado koorsada, insha Allah, ama koorsa ayaan dhihin, trainingka labada cisho soconaye sida computerka loo furfuray lahaa, loo xidxidho ayaan insha Allah eegi doonaa. Laakiin maanta aanu qaadanaysa cashar ahaan iyo practicalkeediba, insha Allah. Haddaba assembling and disassembling computer macnaheed maxay tahay? Waa furfuritaanka iyo xidhxidhitaanka computer. Assembling waa xidhxidhitaan. Assembling macnaheed waa xidhxidhitaan. Disassembling waa furfuritaan. Waa isku cagsi. Sida computerkaaga loo furfuraa waa assembling computer. Disassembling computerkan sida loo xidhxidhaa weeyaan. Bal aanu eegno horta markoobaadka intaynan practical ku arag, waxaan rabaa inaan isla aragno dhowr step baa la maraa si computerka loo furfuro, dhowr stepna waxaa la maraa si loo xidhxidho. Bal waxaan eegi doonaa qodobka koowaad. Bal aan kasoo baxno baliyada horta inta theory aan qaadano si ay hanaanayada loo kala inta step la marayo, sida loo kala horeysiinayo, deedna aan practicalka deedna videoga soo socdaan ku qaadano. Laakiin marka waxaan rabaa dib uga soo bax, waxaan imanaa websitekeena kale. Okay, meekaa rabay kamuhayn laftiisa sax. Bal website-kana niman. Website-ka waxaa loo yaqaanaa Turbo Future baa loo yaqaanaa. Wuxuuna tusi doonaa hanaanada ama guide-ka ama hanaanka computerka loo disassemble gareeyo, almacna loo xidhxidho yaana assembling loo furfuro. Labada hanaan baan eegi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa hanaanada personal computerkaaga ama computerkaaga khaaska aad ku xidhxidhi lahayd ayaanu ku horeynaa. Horta markoodka waa inaad la ogsoonaataa buu kuleeyahay, haddaan kuusoo dhaweeyo saaxiibkay, in computerku ka koobnaa parts buu ka koobnaa. Waxyaaluhu ka koobnaa waxaa kamid ah number one oo kale, wuxuu ka koobnaa monitor buu ka koobnaa oo muraayada ah. Wuxuu ka koobnaa modem ayuu ka koobnaa oo modemka ka kiibaa internetku wuxuu leeyahay. Saddex, system unitkaagi oo halkaa ku yaala system unitkaagi. Number wuxuu ka kooban yahay number four oo mousekaagi buu ka kooban yahay. Number five, speaker, samaacadaadi buu ka kooban yahay. Number lix, printer baad u baahan tahay maadaama personal computerkaagi. Number toddoba, cable. Adigu intaasoo isku dhamaystiran ayaa badanaa personal computer magaranaysa ku noqon karaya, inkastoo printer marka laga reeban personal computer kamid, laakiin marka intaas isku dhan tahay ayay wanaagsan tahay. Haddaba waxaan ku horeynaa ugu horeyn how to disassemble a computer, sida computerka loo furfuraa. Disassemble waa furfurid, assemblena waa xidhxidhid. Labada area la kalayo. Waxaan ku horeynaa sida computerka horta loo furfuraa oo disassemble ah. Okay, ugu horeyn stepka koowaad wuxuu ku leeyahay, horta annotatorkayga aan la soo baxo saan wuxuu igu calaamino annotatorka oo calaamadiha aan soo baxo. Okay, waxaan mari doonaa ilaa iyo lix step ama toddoba step buna mari doonaa. Bal aan eegno waxay noo soo baxdo. Okay, waa kaa soo baxay. Okay, stepka koowaad, how to disassemble computer, sida computerkaaga loo furfuraa weeyaan. Stepka koowaad wuxuu ku leeyahay detach the power cable. Personal computerkaaga markoowaadka waxaad ka saari doontaa dabka ka saar buu kuleeyahay. Maxay ka saar? Dabka ka saar. Taasi waa hanaankii ugu horreeyey ama waa talaabadii ugu horreysay. Tallaabada labaad wuxuu ku leeyahay, haddaan hoos soo daadegno, tallaabada labaad wuxuu ku leeyahay remove the cover. Coverka sare ka saar. Coverka sare ee baalkaa ku jira ayaad ka saari doontaa. Number three ama step three waxau ku leeyahay remove the adapter card. Cardiska ku jira ka saar. Cardiska maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah hadday noqonayaan cardkaasi RAM cardki iyo graphic cardki iyo gaadhikii kala duwan oo dhan waa inaad ka gurtaa. Stepka Stepka afaraad, remove drivers. Waxaad ka guri doontaa maxay? Drivers sida CD drivekii, DVD drivekii, blue drivekii, floppy disk driveski, wixii old drivers oo dhan ayaad ka guri doontaa. Step five, waxaad samayn doontaa buu kuleeyahay remove the memory module. Memoryadii baad ka saari doontaa oo ah RAMkii, hadday noqonaya SIMMkii iyo DIMMkii oo qeybihiisa kaga waran markaan joogno ka hor iskila magacaabay CompTIA IT pluska. Step six, remove the power supply. Power supply baad ka saartay. Marka hore xadhigga baad ka saartay step one, laakiin power supply baad kasoo saari doontaa. Step seven, remove the motherboard. Motherboardkaaga baad ka saari doontaa iyadoo baradkaan arki doona laakiin qodobaha lasii ogsoonaado. Remove the motherboard. Motherboardkaaga ka saar. Marka ugu dambeysa saas u ekaan doonaa inuu system unitkiina gooni u go-o, motherboardkaagina gooni oo kale u go-o kale. Taas waa qodobadii markaad computerkaaga furfuraysa. Si aad u xidhid, mount the processor. Ugu horeyn waxaad samayn doontaa inaad processorkaaga oo markaad xidhxidhaysid waa how to assemble computer. Computerkaaga si aad u xidhxidhid, ugu horeyn waa maxay? Processorkaaga horta ama CPU gaaga ku hubsan in motherboardkaaga ku dhegsan yahay ugu horeyn. Step two, fix the motherboard in tower case. Motherboardkaaga meeshuu kaga jiro tower caseka ama system unitkaaga waa inuu saxsanaadaa, ku ogsoonow ama ku fix gare. Number step three, connect the power supply. Power supplygaagii ku xidhiidhi. Ugu horeyn CPU baad ku hubsatay motherboardkaaga system unitkaad ku hubsatay. Number saddexaad, dabkii geli. Number afar, install the drive. Haddaad doontid step taa inaad dabkeed geli sidoo kale ha kuu dambaysaba. Install the drivers. Waxaad gelin doontaa driverskii aanu sheegnay, CD ga iyo DV ga iyo blue drive iyo haddii uu system unitkaagu qaadanayay. Number afar, connect cables. Cableadii ku xidhiidhi ee motherboardka kasoo baxayay ee gelayay halkii ee gelayay system power supply-gaaga ka imanayay ee ku dhacayay halkee, ku dhacayay motherboardkaaga. Step six, mount the memory module. Memoryadii geli oo hadday noqonaysa RAMkii iyo dhowrkiisa nooc, SIMM iyo DIMMkiisa haddii geli. Number seven, install the internalka cardskii internalkaa geli ee imika RAMkii kii kale iyo graphic design cardkii wixii. Kii ugu dambeeya muxuu ahaa? Inaad coverkii aad ka furtid, coverkii inaad saartid. Marka hore waadii ka furay markaad step two joogtay ka furfurtaan. Iminkana waxaad samayn doontaa connected the external devices and power. Waxaad isku xidhin doontaa external devicekaagii oo ahaa maxay? System unitkaagi ee dabkayga waad isku xidhin doontaa. Waxa haddaad saad u fahantid sida loo furfuro, haddaad fahantid sida loo xidhaano, way fududaanaysa oo waa cagsigundee sidii kolan baad kasoo bilaawi doontaa. Dhowrkaa qodob ee iska laasim ah iyadana waa inaad iska ogsoonaata ku leeyahay. Su-aashan weydiiyo kale waxaan leedahay factorieska ay laasimtahay in qofku ogsoonaado siduu u xidxidho ama u furfuro computerka waa maxay? Waxaa laazima buu ku leeyahay in horta computerkaaga markaad sii baktisid shut down inaad kusii samaysid oo ta koobaad computer systemkaaga oo dhammaystiran, inaad interfaceyada dhammaan computerkaaga magaranaysa system unitkaaga ku xidhisan inaad ka gurtid oo dhan. Tusaale, system unitkaaga waxaa ku xidhisanaa monitor dibadda ka jira oo kale, waa inaad ka furta oo kale. Shaqada waxaad u qabanaysaa dheeri adoo gacmaaga ay qalala yihiin oo kale, ama meeshaad ku calinaysa ha noqoto meel jawigeeda oo caadi yahay. Number four, haddii aanad khibrad hore u lahayn buu ku leeyahay, take picture of inside assembly. Picture kasoo qaada ama hore usoo daabo video cid furfuraysa. Number five, waxaad adeegsataa all screw, screwyada ama bolasha kuwa wanaagsan, mid walba kiisa saxsan ku adeegso. Intaasaan kusoo koobaynaa videoga soo socda. Insha Allah ku arki doonaa practical iyadoo computerkii la furfuray, iyadoo la xirxirayo. Qodobadana iska bardhima waxaa iska hayn bal tilmaamida ba iska intaan ku kulmi doona videoga soo socon kuli tegi doona saacadda salaamkana leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.